Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo shaacisay hal qodob oo ay ciidamada Itoobiya kusii joogi karaan Soomaaliya, Abiy Axmed oo si kulul ugu soo jawaabay Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada labada wadan oo meel xun gaarta ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Villa Soomaaliya ayaa shaacisay in hal qodob oo ay ciidamada Itoobiya ku joogi karaan Soomaaliya ay tahay keliya in la adeeco lana dhegeysto dalabka dowladda federaalka ee la xiriira in Itoobiya ay ka laabato wax walba oo ay hore ula gaartay maamulka Muuse Biixi. Villa Soomaaliya shuruud xooggan ayay hordhigtay Itoobiya si ay ciidamadeeda usii joogaan gudaha dalkan Soomaaliya, xilli la sugayo dabeeqada sanadkan in dhammaan dalkan Soomaaliya ay ka wada baxaan ciidamada Itoobiyaanka ah, xitaa kuwa ka tirsan Midowda Afrika ee howlgalka u jooga dalkeenna iyo kuwa aan sharciyadda haysan ee kasoo tallaabay xuduudda waddankeenna. La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Xuseen Macalin Maxamuud ayaa shaaciyey sida keliya ee ciidanka Itoobiya uga sii mid ahaan karaan howlgalka Midowda Afrika oo gudaha Soomaaliya ay xilligan ku joogaan. Xuseen ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ay dalka kusii joogi karaan ayadoo xukuumadda Abiy ay ka laabato xadgudubka ay kula kacday Soomaaliya, taas oo ka dhigan ka laabashada is-afgaradkii badda ee Somaliland ay la gaareen Addis Ababa. La taliyaha amniga qaranka oo VOA da la hadlaya ayaa waxa uu si cad u sheegay in ciidanka Itoobiya ay Soomaaliya sii joogi karin inta ay weli dowladda Itoobiya ku taagan tahay heshiiskaasi oo si weyn uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya. Inta is-afgaradka xaaraanta ahaa ay dowladda Itoobiya ku taagan tahay qayb kama noqonayso ciidanka Afrikaanka ah ee howlgalka geli doona, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud. Laakiin go'aankaas wuxuu isku bedeli karaa in ay ka noqdaan hawshaasi. Hawsha ka noqoshadeeda iyo dadaalkeeda waa howl socota oo Turkiga ay dhedhexaadinteeda wado. Haddii lagu guuleysto inta uusan wakhtiga naga dhammaan, fursadda ay u heli doonaan inay nabad ilaaliyaan ama nabadda inoo ilaaliyaan, ayuu yidhi Xuseen Macalin Maxamuud oo la taliyaha Madaxweyne Xasan ee dhanka amniga qaabilsan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aankan si rasmi ah ugu wargelisay dhinacyada ay qusayso ay Itoobiya, ayna weli furan tahay xal ka gaarista arrintaani. Intay qusayso arrintan rasmiga ahaan waa ogeysiinay Itoobiya, laakiin waqti howshaas lagu xaliyo ayaa weli furan, ayuu yidhi mar kale Xuseen Macalin oo sheegay in ay weli Itoobiya haysato fursad ay uga mid noqon karto howlgalka cusub ee Midowda Afrika. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn usii kala fogaaday kadib heshiiskii 1dii Janaayo ee sanadkan ay magaalada Addis Ababa ku gaareen ra-iisul wasaare Abiy iyo Muuse Biixi, kaasoo Itoobiya loogu saxiixayo qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, midaasi oo ganafka ay ku dhufatay dowladda dhexe, maadaama uu xadgudub ku yahay madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Itoobiya way ku adkaysanaysaa weli heshiis beenaadkii ay la gashay Somaliland, iyadoo say hadda u muuqato in ay hor taallo arrin culus oo la xiriirta in heshiiskaas ay baabi'iso, xitaa haddii ay rabto in ciidamadeeda ay sii joogaan gudaha dalkan Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud ayaa dhinaca kale ka hadlay heshiisyada difaaca ee Soomaaliya la gasho dalalka saaxiibka la ah, ayaa si cad u sheegay in dowladda marnaba ay ku tashanaynin in dalkeeda loo difaaco, ay doonayso sidii loogala shaqayn lahaa midaasi. Xuseen Macalin ayaa meesha ka saaray inuu jiro qorasho ay dowladda Masar ciidamo ugu soo dirayso Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumadda Qaahira ay qayb ka qaadanayso sidii ciidamada Soomaaliya lugahooda ugu istaagi lahaayeen. Qorshaha Soomaaliya ay ciidamo noogu soo dirayso ma jirto. Heshiisyada difaaca waa heshiisyo regular ah oo dowladaha saaxiibada ah nala ah aan la wada galno. Soomaaliya kuma talagelayso in dalkeeda loo difaaco, ayuu mar kale yidhi Xuseen Macalin Maxamuud. Muhiimka waxa ay tahay dalalka aan la saaxiibayno, waxaan kula saaxiibaynaa in kartidii Soomaaliya lagu difaaci lahaa qayb ka noqdaan oo ciidamada Soomaalida ay u difaacan lahaayeen Soomaaliya inoo tababaraan, ayuu yidhi, isagoo meesha ka saaray in dalkan loo soo wado ciidamo Masaari ah oo booska Itoobiya geli doona. Dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska difaaca ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Masar, xilli ay taagan tahay xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya oo sidoo kalena ay ishayaan Masar iyo Itoobiya, taasoo ka dhigan in Masar ay noo soo dhex marayso Itoobiya si ay uga faa'iidaysato arrinta webiga Nailna lagu xaliyo wadahadal.
Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa tan iyo markii uu soo baxay is-afgaradkii badda Itoobiya iyo Somaliland oo ah xadgudub ka dhana Soomaaliya, garab istaag weyn u muujisay dowladda federaalka Soomaaliya. Masar ayaa sida muuqata heshay garabka Soomaaliya, maadaama ay labada dal noqdeen kuwo isku cadow ah, kaas oo ah dowladda Itoobiya. Masar iyo Itoobiya ayaa isku haya biyo xireenka webiga Nile, iyagoo ku sigtay in ay xaaladooda gaarto gacan ka hadal saameeya guud ahaan amniga iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa si kulul ugu soo jawaabay dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay soo direen qoraal luuqadda Soomaaliya ku qoran, kaas oo ah markii ugu horreysay in Addis Ababa ay bilowday in luuqadda Soomaaliga ay ugu jawaabto dowladdeena, kana dhigan in ay duubsanayso duulka Soomaaliyeed ee Etoobiyaan jeceyl ka qaba, haba ugu horreeyaan ee xukuumadda Muuse Biixi. Dowladda Itoobiya ayaa soo saartay qoraal ay isaga fogeynayso eedeymihii ay dowladda federaalka Soomaaliya u jeedisay oo ay ugu dambeysay midii hubka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo ku qornaa af Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay si dhow ula socoto weedhaha kicinta ah ee soo noqnoqday ee ka soo yeeraya dowladda federaalka Soomaaliya. Si ka duwan eedeymaha aan salka lahayn ee dowladda Soomaaliya, 30 sano iyo dheeraad Itoobiya waxay si hagar la'aan ah ugu tafaxiidanayd ka shaqaynta xasiloonida iyo dowlad dhiska dadka walaalaha Soomaaliyeed oo ay u hurtay naf iyo maal, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ah ee dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay in ay aada uga xun tahay hadallo ay ku tilmaamtay kuwo aan loo meeldayin iyo mas'uuliyad darro oo ay ku kaceen marar kala duwan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya si ay u muhmalgeliyaan, ayaa la yidhi, doorka togan ee dowladda Itoobiya ay ku leedahay dowladnimada Soomaaliya, iyada oo maanka lagu hayo isku tiirsanaanta xoogan ee mandiqada, xidhiirka dhaqanka iyo midka taariikheed ee ku dhiban ama ku dhisan dhiigga iyo dhidid wadaagga. Itoobiya waxay qaadatay inaysan dheg jalaq u siin eedeymaha marinhaabinta ah ee kasoo burqanaya madaxda Villa Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee kasoo baxay dowladda Itoobiya. Waxaa kale oo lagu yidhi qoraalka, Itoobiya oo ay u muuqato gardarrada eedeymaha qaawan ee lala daba socdo, waxay haddana door biday inay qaado hilinta samirka iyo sidoo kale qalqaalada togan iyo baxnaanada danta guud ee dadkeenna aan marnaba kala maarmayn, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo ku qornaa luuqadda Soomaaliga. Itoobiya waxaa kale walaac ka muujisay ka ganacsiga hubka fudud ee kusoo qulqulaya Geeska Afrika, loolanka colaadeed ee ka aloolsan xeebaha iyo sidoo kale xuduudaha aan amnigooda gacanta lagu haynin, xilli dhowaan hub la sheegay inuu kasoo gudbay dhanka Itoobiya lagu biliqeysay degmada Cabudwaaqa ee gobolka Galguduud. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Itoobiya ay luuqadda af Soomaaliga noogu soo jawaabto, taasoo ku muujinayso dagaal qaawan oo dhaqan, dhul iyo hiddaba xambaarsan in Itoobiya ay nagu soo qaaday. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.